Waxaan idiin soo booqday in halka baaq uga diro nimanka issharaxaya, madaxweynayaasha isharaxaya, dadkii asaasay dowladdii Soomaaliya 60kii, dadkii asaasay Puntland, dadkii asaasay baan ahaa. Puntland dadkii asaasay 98-dii, dadkii Puntland asaasay baan ahaa. Dowladihii horena waa joogi jiray dhulka duleedka magaalada Boosaaso, duleedkeeda ee xagga karimada ah, beerta Duudsabeel la yihahdo waa ka ina beeray. Haddaan ka ina beeray, waxaan doonayaa in layga caawinaa madaxweynaha dhalanayo, insha Allah mid khayr ha noqde, madaxweyne mid khayr ha noqde baan rabaa in aniga aad lay caawino dhinaca beeraha. Beeruhu waa dhowr, shan lix beerood, kanaal 2500 oo tallaabo ah. Waxaan doonayaa in beerahaas muddo waa inala'aa, haddii cidi soo gashayna in dadka layga saaraa. Waxaan u baahnaya beerta siirkeeda iyo wixii lagaga shaqayn lahaa baan rabaa. Beerta wixii lagaga shaqayn lahaa, cagaf hadday tahay, hadday saamba tahay, hadday tahay matooro, hadday tahay wixii in layga caawinaa. Waxaan inaa kusoo fiicnana yani in layga caawino baan rabaa. Halkaas waxaan baryayaa Puntland doorashadeedu inay si fiican oo cadaaliya u dhacda oo nabadgelyo ah. Dabeedna yacni nabadgelyo baanu rabnaa in dadka wax loo qabto iyo dalka in wax loo qabto, insha Allah. Nimanka dhalanaya, dowladdaa dhalanaysa, inay dalka iyo beeraha adduunka, badda cas, beeraha wax soo saarka, timirta, liinta, adduunka wixii badda cas waa dahab. Nin indhalabaa sideed beerood leh. Waxaan rabnaa dadka Puntland, waxaan rabnaa yacni in qalalaasyada iyo faduuryaha laga daayo. Dadka waxaa rabaa waddankii in wax loo qabtaa baanu doonaynaa. Danyarana la eegaa, ninkii miskiina, ninkii tabaryarka waa in la eegaa. Ilaahay waa in laga baqaa. Waxay ku jirtaa in Ilaahay laga baqaa, Ilaahay in laga baqo sidii ummadihii hore yaan layna hogin. Halka waxaan taxsi uga dirayaa Xago Cilaale baan halka uga dirayaa, wadaadaasoo fac weyn oo 54kii, 55kii Boosaaso joogtay, sawjad ahayd. Aabbahay bay sawjad u ahayd, Maxamuud Jaamac Belbel, Waraabe Belbel bay sawjad u ahayd. Intaasoo dhan waa maqnayd. Kenya jirtay, waxay jirtay Xamar. Yacni hadda ilaa 4 5 sano bay waxay joogtay Qarlo, halkaasay ku geeriyootay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa samriya Ilaah inuu ka siiyo ehelkeeda iyo wixii halka ehelkeeda wanaagsanaa ay la joogto. Walaasheed Maryan Cilaale, haddii ay gabdhaha horyaraha u tahay, dalka marka Ilaahay samriya imaan ka siiyada iyo waalidkeeda iyo waalidkiinta Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsana ka waraabiyo baan doonaynaa in loo duceeyo wadaadaas. Ilaahay u naxariisto.